Horta mid Mawlida waa ka jawaabayaayoo Garxajis. Horta intaanan ka jawaabo waa idinla kaftamaya. Garxajis laandheeranimo iyo geesinimo waan ku ogeyn, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn. Meel ku qorta caawa kelmadeyda. Garxajis waa laandheeraha reer Sheekh Isxaaq, waana libaaxyada reer Sheekh Isxaaq, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn. Intaa ka sokow waa kaftan, qof kasta oo meesha doonto u qaado. Intaa ka sokow, tabuurta horta Garxajis abaal aynoogu galeen ma aha. Odayaasheeda waktigaas waxay dhexdhexaadin u galeen in labada qaybood ee ishayaan, qaybino buurta saaran tahay, qaybino madaxtooyada fadhido, in la dhex galo oo qayb walba maaragtay xalkii ugu dhowaa laga gaadho.
Waa kusii soco, waa tukanaya sida.
Xalkii ugu dhowaa ayuun baan waktigaa anagu ka gaadhnay. Waan u arkaynay Garxajisna tabashadoodii in maaragtay loo bahaleeyo oo doorashadii ay rabeen iyo maaragtay sanduuqii ay rabeen dhulka loo dhigo, xagga kalena dhibaatadii ay geysteen iyagu waxa weeyaan ay u geysteen dad reer Somaliland oo weliba ka mid a ciidanka qaranka in wixii ay gaarsiiyeen looga qaado. Taasu dhexdhexaadin bay ahayd. Midda labaad ee kale, Habar Jeclo baqdin iyo Somaliland baa dumaysa iyo waxaan doonaan samaynayna, annagoo cod ku bixin mayno. Hanjabaad iyo waxa weeyaan 24-ka saacadood haddii naloo codayn waayo ama aan kursiga fuuli weyno waa markayagii. Waxba Habar Jeclo kuma bixiso. Somalilandna kama shaqayso waxa la yidhahdo waa markaygii. Haddii ay cid yeelanayso Somaliland mar dhulbahanto aan weligoodba kursiga fuulin baa yeelan lahaa. Idinku Garxajiso waad fuusheen, Cabdiraxmaan Tuur baaba fuulay oo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ahaa. Haddii ay cidi markayga ku fuulayso, waxaa ku fuuli lahaa Warsangeli, waxaa ku fuuli lahaa Madhibaan, waxaa ku fuuli lahaa Ciise, waxaa ku fuuli lahaa dhammaan ummadda kale reer Somaliland ee aan xilkanba soo urin. Annagu waan soo qabannay, idinku waad qabateen, Habrawal waa qabatay, laakiin reer Somalilandka kale madaxweyne kamay noqon. Taana taa ku biyacabba. Xataa haddii ay markayga xaq tahay, Ayuub baa ku fuuli lahaa, Cibraan baa ku fuuli lahaa, Toljeclaa ku fuuli lahaa, Arab baa ku fuuli lahaa. Horta sheekada waa markaygii ee haddii aan weyno Somaliland baanu duminaynaa, annagu codna kuma bixino, faataabaklayna cod kuma bixino. Somaliland waxaa dhistay reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaan.
Anigu waxaan ka hadlay.
Bal muudka gal, wada hadashaayada qolkaa.
Waxaan ka hadlay.
War inaad wada hanjabaysa, muudka gal, inaad muudka gal daan isxushmayna. Ninka qolka lagu maqay qaata, kadibna markaan dhammaysto 3 minute baan qaadanayaabe. Horta Habar Jecla baqdan cod kuma bixiso, taa ku biyo cabba. Somalilandna Habar Jeclo intaad ka degtay inteedunbay ka degtaa. Hadday wax ka xumaadaana waynaga wada xumaanaya, aniga iyo adigaba iyo dhammaan reer Somalilandta kaleba. Hadday wax inoo hagaagaana way noo wada hagaagayaan. Ee dhibaato gaaro fuulaysaa ma jirto haddii Somaliland dunto iyo hadday dhibaato noqoto iyo haddii burbur dhaco. Taana ku biyacabba. Dhalinyartiina halkan ka doodaysaana anu waxaan u arkaa un dhalinyar fikrad khaldan oo runtii wax u dhimaysa xataa xusbiga duulinaysaan inaad ka hadlaysaan. Weliba ninkan mas-uulka ee meesha ka hanjabayay, runtaan idiin sheegayaa, idinku iminka bulshada waad ka eriyeysaa mas-uulkow xusbiga. Waayo aniga maanta markaad tidhahdo haddaan Somaliland qabsan waayo way dumaysaa, dee intaan Kulmiya u codeeya baan ku odhanaya orodoo dumi. Waa muudka gal inaan adigaa lahaa dhexdaad farta ka qaniinaysaan baad lahayde, ila ummaddu waa ku maqlaysa.
Waxaan ku uri waxa dhic, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi baanad fahmin baan ku uri, tiim baad cararaysaa.
Inaad Muudka ahaayee gal, muudka gal, dhexdaad farta ka qaniinaysaa baad lahayd. Tan anigu ka qaniini waayo adigu ka qaniinaysaa, ta adigaa sheegi doonaa. Haddaba niyo hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waxay aaday doorasho, doorashadana waa la gelayaa. Maanta Muuse Bixi cid waddankan u dhaanto la hayaana ma jirto. Habar Jeclana cid ay maanta aragto Muuse u dhaantaa inaadan annagu ma aragno, aan u codayno. Faysal baaba ka dhow ninkan kale aad duulinaysa inaadan kuu saaran. Runtaan kuu sheegayaa, maanta Faysal markay noqotay Cabdiraxmaan, labada Faysal baaban annagu qaranka ku aaminaynaa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro qaranka ku aamini mayno.
Somalilandna ku aamini mayno. Runta baasha runta la yidhahdaa waa xanuun. Habar Jeclana mar kale waxay soo celinaysaa Muuse Garxajisow. Haddaad dumin lahaydeen, haddaad buurti ku noqon lahaydeen, haddaad qaylin lahaydeen, haddaad buuqi lahaydeen, annagu Muuse Bixi cid maanta dhaanto waddankan u dhaanto ma aragno.
Saki, meel fiican baad dhigtay hadalkaagu, waa pointigii waad dhigtay. Marka ma igu soo koobi.
Inaadan aniga warkaygu waa cad yahay. Habar Jecla cid Muuse Bixi maanta dhaanta ma aragto oo qaranka lagu aamino ma aha.
Okay, waa aragtidaada waa
Inaadan mas'uul waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Ma aha muhiimaddu inaad tidhaahdid haddii kursiga lay dooran waayo waan dagaalamaya, haddii waxaa lay samayn waayo waan dagaalamaya, haddaan sidaa la bahlayn waayo waan duminaya, haddaan sidaa yeelo waxaasaa samaynaya. War waxaan kugu dooranno oo hooyada laamiga taagan iyo hooyada isug, inaadeer isuga, reer wadanow, reer wadanow, isug.
Kugu celiyaa ina ma markanaan kugu celiyaa Garxajis inaan ku dagaalamayn si dadku u fahmaan.
Wareedhe, dee ninka hadalka uga baxday inaad dadku ixtiraamayaan.
Inaadeer hadalka iga bax, inaadeer intaad meesha ka hanjabaysid.
Bal loo jawaabi doonaa hadalka uga bax ninka inaad.
Aduna ninka hadalka u daay adna kabtisaaka waxa soo kufahaya ma
Haya, ninka muxaaraka
Inaadeer 1 minute baan kusoo koobaya, 20 jeer buu iga soo dhex galay ninkaas oo
Waa ninka waa.
Ku soco ku soco, ku soco.
baleega. Inaan 1 minute ii daaya. Inaadeer hooyada bannaanka taagan, hooyada miskiinta ah, dadka qabyaaladda iyo nacfiga reer wadani kala dhex dhigeen, dadka ay dhibaateeyeen, qarankan ay burburkiisa qaybta ka yihiin, inaadan wax dhaama oo anjandaa oo aniga aad igu soo xerogeliso oo shacabka kale reer Somaliland aad ku kasbato, reer wadanow la kaalaya. Laakiin isbedel iyo waddankaanu duminaynaa iyo waa lagu kala dareerayaa iyo xoog, inaadan cidna xoog kuma codayso. 80 cod baa laygaga helay markaan nin Habar Jeclahay halkaasaan ka baxay. 80 cod bay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii dambena wax ummadii Somaliland ku kasbaday baan la imi. War ummaddan waxaad ku kasbataan oo aniga aad igu kasbataan oo shacabka reer Somaliland ku kasbataan, reer wadanow la kaalaya. Laakiin intaad tamiga u hanjabaysaan iyo waddankaanu duminaynaa, inaadan aniguna kuu codayn maayo. Ka Garxajisa caqliga le ina Cabdiraxmaan u codayn maayo, ka Habara wale caqliga le iyo ka Somaliland caqliga le cidna u codayn mayso.
Iska soo hagaaji, iska soo hagaaji.
Muusena cid dhaanto oo Ilaahay abuurtay maanta ma jirto. Muuse waxaan leenahay mar kale soo noqo, waddanka hogaami. Wixii aad xumaysay aad khalatay waan ognahay annagu inuu wax khalday.
War bal inoo soo gaabi inaad inoo soo gaabi.
Insha Allah dib ka sax, waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay inaad anaa ku xiga hadda raalli ahaada. Ninkani isagu pointigiisa uu sheegay, mas-uulo raalli ahaw dowlal waad hadashay. Ninkani wuxuu yidhi
Waayo socaadiga ule.
Anyway buu yidhi, way kaste maba kuu codaynaya buu yidhi. Keligiina maaha markaad eegtid, waxana waa wax feeling. Imika Mawlid wuxuu yidhi mar dhoweyd waxaan research ku jiraa amba investigation ku samaynayaa dhibkani halkuu ku jiro. Laba qofaa hor hadlay, wiilkan ka horreeyey, gabadh iyo wiil. Labaduba waxay dhaha colaad bay sheegeen, colaad hore bay sheegeen. Gabadh waxaa tiri mayna ka heshiinaba, saad cod iga rabtaa, maynaan heshiinbe. Markii dambe hadalka way wanaajiso, political language bay ka dhigto, hadalka diblomaasi bay u hadashay. Markii dambe gabadh waxgarada bay ahayd runtii, maasha Allah. Ninkana pointiguuba taabtayba, wuxuu yidhi anagu wax dhaama ma aragno. Okay, laakiin waxaan weydiinayaa kabtanka, waxaan weydiinayaa ex Somaliland problem baa ku dhacay, way jajabtay, waad aragtaa. Markaad leedahay Muuse wax dhaama male, Muuse waa kii jajabiyey. Imika 45% Somaliland way maqan tahay, halkaa gaadhsiiye weeyaan. Marka hadday financial tahay iyo hadday dhul strategy tahay dhuleed iyo hadday tahay mataqaanaa dadkii wada socday unityga tahay iyo hadday military tahayba, damage badan buu gaadhsiiyey Muuse. Marka Muuse sababta aad mar labaad u leedahay Muusaan ku celinaynaa, ma waxaad isleedahay musteeg dhacay buu saxayaa oo Somaliland xoog buu ku soo celinayaa? Ilaa hadalkii meesha loogu tagaa moota. Ma waxaad isleedahay isagu saasuu aaminsan yahay Muuse, adna maad ku raacsan tahay musteeg dhacay ayuu saxayaa, bini'aadankuna mar waa qaldamaa, ciidanka halkii uu ka keenay buu ku celinayaa iyo meel ka shaysa? Mas asakiyo inaad kusoo noqotid baan rabaa sababtaad uga codaynaysid dhaqaale waa burburay.
Nader, waa su-aal qurux badan, waana ka jawaabay, yaan la iga soo dhexgelin.
Hay.
2 minute baan kusoo koobaya. Horta su-aal aad u qurux badan baad Cabdiqaadir i weydiisay. Qofkuna wuxuu afkiisa ka yidhaahdo inuu ka jawaabo oo maaragta wixii su-aala ama kusoo noqday bulshada ugu yimaado oo ka qanciyaa qurux badan. Somaliland waxa maqalnay waa Laascaanood, waynu wada ognahay dhibaatadii iyo wixii ka dhacay. Okay, annagu waxaan aaminsanahay Laascaanood cidda dirtay inay xisbiga Wadani ahayd. Dhibaatada ugu badan ee Laascaanood ku kacsatayna cidda geysatay inay xisbiga Wadani ahayd. Waxaana markhaati kuugu filan maanta xildhibaan Maxamed Abiib baa xidhan. Bulshada reer Boorama cidda kicinaysa, cidda juqjuqaynaysa, cidda masaakiin ku tilmaamaysa, Jaamac Shabeel waa nin siyaasi oo xisbiga Wadani dhisaya. Hadeeg intuu halkaas soo istaagay buu yii reer Boorama waa masaakiin, masaakiin dhashay, war kaca oo qoriga qaata. Shalayna Laascaanood iyagaa lahaa kaca oo qoriga qaata.
Hadda eeg, bulshada dadka kiciyey ee reer Laascaanood 90% dhibaatada maanta dhacday kowka ahi waa reer Wadani. Isla maantadana waxa u suurtogeli la oo ilaa maanta ay farfuraynayaan inay Booramana sidoo kale kacdoonkii Laascaanood ka kaco, iyagoo jaanis iyo waktigaa u arkayay haddii Laascaanood ay dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco inay kaambeyn ka dhigan karaan. Maanta ninka reer Wadani Laascaanood, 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 kaambeyn kaloo ay hayaan ma jirto ummadan ay ku qancin karaan. Si fiican u dhegeyso, Cabdiqaadir. Iminka nin kastoo Wadan iyo doodaya u fiirso, wuxuu ku kaambeyn garanaya Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood. War ummadda Laascaanood waa maqan tahay, dhibaato kasta ha ka dhacdo. Nimankaas waa niman siday doonaan ha u kacaan, masiirkooda gaadhay, cidna ma khasbi karto, cidna ma bahalayn karto. Siday shalay inagu waxa weeye reer Somaliland ay Siyaad Barre uga soo horjeesteen iyo dowladdii Soomaaliya, inaadan cid khasbi kartaa ma jirto. Haddaba Wadani waktigaa janis waxay u arkayeen Laascaanood inay kiciyaan oo bulshada farafareeyaan, kadibna kacdoonka iyagaaba lambarkow ka ahaa. Reer Laascaanood cidda farfaraysay ee hadday aflagaado tahay, hadday kicin bulsho tahay, hadday dhibaato tahay.
iyagu kursi bay Rabaane, fiiri kabtankow, iyagu kursi bay rabaane, maxay kaayoska iyo dhibaatada iyo burburka Somaliland maadaama ay kursi rabaan?
Bal ninkaas markuu dhamaystay hal mar igu soo celiya.
Inaader sababta kuu sheegaya
Ani maqrib baaba ii taagan, muud baan idiin galayaa, labadiina maa sukiin daynaya idinkoo raalliya.
sababtaa kuu sheegaya.
Haye.
Sababta kuu sheegaya, maanta Laascaboorama cidda ugu badanee kicinaysaa waa reer Wadani. Dad reer Boramaa baa lagu leeyahay masaakiin baa tihiin, kaca oo qoriga qaata. Waa reer Wadani. Iyagoo doorashadii 2 bilood ka hadhay, maxay u arkaan? Jansi bay ka dhex arkaan. Kaambeyn kalaanay hayn, ololo kalaanay hayn, waxay ummadda ku kasbadaan baanay hayn. Waxaanay doonayaan oo meesha ugu weyn ay u socotaa tahay oo ummaddan ku cad in qarankan iyagu intay kala diraan, inta hadhana intay gacanta ku qabtaan ay ku shubaan halkii shalay laga yimi. Ujeedadooda waa hadafka inay Laascaanood goosato, Boorama kacaan, gobollada kala kacaan, meelaha kala jajabaan. Inta soo hadhay hadday gacanta ku dhigaana idhaan war Somaliland lagu kala yaacay, inteenana Xamarina geey. Hadafkooduna waa kaa, waana ka baxay hadalka inaad.
Okay, waaye, ka bixin adeer, ka bax, bal ka baxo hadda muudka i xejiso. Okay, waraada, horta waxaan idiin sheegayaa, qofka ibni aadanka ay markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya inuu ka fiirsado ayaa qurux badan. Qofku waxaanu odhanin qofka kale inuu yidhaa wuu yidhi waa laga qurux badan yahi. Waana la dhegaysanaysay meel aan ku sheegay reer la yidhaa Garxajis baa dagaalami doona. Waa ay dhegaysanayseena, hadday jirto way jirtaa, i soo qoraa. Waxaan weliba raaciyey su'aal lay weydiiyey inay doorashadaa haddii doorasho xol iyo xalaala laga helo oo aan musuq maasuq lahayn oon madmadow lahayn halkaa ay ka bixi doonaan. Xisbiga Wadani wixii lagu dooran doono iyo maxaan ku dhahdaaye wixii uu soo bandhigay ummaddaa wada dhegeysay. Waa baliidaaya inaad ummaddaa wada dhegeysanaysay.
Waxaad sumay waa caadi, waa caadi.
Waad weydiin doontaa, isugu ha iga dhex gelin.
Adaa wadaaye. Adaa wadaya walaalo, waxaad sheegtaa kelmadda aad tidhi waxay samayn doonaan micnaheeda, saas baa loo fahmay kelmadda micnee sharax.
Isug inaadan waaye, isug waaye, isug.
Haye.
Anigu xataa waxay samayn doonaan idinmaan odhan. Waxay samayn doonaan waxaydaan filayn baan idin idhi. Waxaydaan filayn baan haddaba taa ha ku wareerina. Waxaydaan filayn baa dhici doonaa, maaha inaan idin idhi Garxajis baa samaynaya. Mid baan idiin sheegaya haddaba, rajada qura ee Somaliland maanta qabtaa waa inay doorasho dhacdo. Kulmiye, reer Kulmiye, waxaa sida kaa ninkaa imika fadhiyaa wuxuu yidhi Waddani baa ka dambaysay Laascaanood, Waddani baa habartii turunturoota ka dambaysay, Waddani baa habartii habeen intay soo kacday wadnuhu istaagay ka dambaysay. Ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa, Waddani horta xil mayda, xil looma dhiibanin, waa xisbi mucaarid ah. Cid xil u dhiibatay oo reer Somaliland ma jirto, inuu xisbiga xisbiyaha qaranka ka mid yahay mooyaane. Maaha taliyaha ciidanka, maaha madaxweynaha, maaha wasiirka arrimaha gudaha, maaha wasiirka maaliyadda. Waddani xil looma dhiibanin. Sabab uu awood uu cid kaga dambayn kara ama cid ku kala kaxayn karana daniima uguma jirtaba. Waxaanay dani ugu jirin in maxaan ku dhahdaa dhibaata dhacdo. Waxaanay dani ugu jirin reer Kulmiye caqli xumadooda waxay bulshada la hor taagan yihiin dhaadaygooda. Waddani baa ka dambeeya. Markaasay dadka weliba si ay garaadkooda ugu ciyaaraan siday maalin walba waxaa jira dadkanu maaha dad runta abbaara.
Maaha dad, waa dad aad maskaxdoodu u liidato. Anaa waana idin caddaynaya, qof walbana waan isu kiin dul taagaya wuxuu yahay. Tusaale yar baan idin siinaya, hadallada madaxweynahan idiin soo qaadanaya. Waxaan idiin soo qaadanaya kore wasiirka arrimaha gudaha. Kelmad haddii runa aa ka heshaan, waxay sheegayaan baa runa. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii shalay intuu iskii soo hortaagay lahaa wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ciidan hubaysan waddanka soo geliyey, waana soo bandhigayaa. Miya aragteen meel uu ku soo bandhigay? Maalin walba waxay idiin sheegaan ay bulshada isla soo hortaagaan waa waxa iyo wax ka daran, inay caqligiina si ay u caayaan bulshada, caqligooda u caayaan, ay ku yidhaahdaan Waddani baa waxa ka dambeeyey, Waddani baa halkan istaago turturooday. Waddani waa xisbi macaarada, isbeddel buu doonayaa. Ummadda wuxuu doonayaa inuu hankooda si qiiray iyo mustaqbalkoodii dhulka lala galay inuu kor u soo qaado.